Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 1-da bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo si weyn u shaacinaysa caawa ilaa ay galabta safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay Israa'iil, gaar ahaan dhulka reer Falastiin, Qudus iyo sidoo kale Talaabiib. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan iyo xilliga safarkiisa ay warbaahinta Israa'iil sheegayso ayaan idin hayaa iyo ujeedka safarkaas. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah kadib beentii lagu qabtay Nick Shirley oo ah youtuberkii caadaystay inuu beenta kasoo gudbiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis, ugu dambeyn booliiska Minneapolis oo raaligelin siiyey bulshada Soomaaliyeed iyo guul weyn oo caawa usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed, iyo kooxdii cunsuriyiinta Trump oo halkaas fadeexo weyn kala kulmay mas-uuliyiin waaweyn oo wax beenta ninkan sheergaraynaysay Nick Shirley, iyo sidoo kale jawaasiista Soomaalida ee ajanabiga daba ordaysa oo iyagana caawa wejigabax weyn uu ku dhacay beentii Soomaalida oo bannaanka laga sheegay laga sameeyey ayaan idin hayaa muuqaalo cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haya iyana waxaa ka mid ah waxaa la dhaariyey duqa magaalada New York ee dhowaan la doortay, Zohran Mamdani. Waxaase cajiiba in lagu dhaariyey ninkan oo ah duqii ugu horreeya magaalada New York kitaabka Qur'aanka ah. Macluumaad iyo sawiro ayaan idinkaga hayaa iyana. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ninkii Soomaalida beenta ka sheegayay Nick Shirley waxaa qabsaday nin Soomaali ah. Cashar yaab leh iyo darsi ayaa loo dhigay. Ta ku dhacday hay garaacin iyo gacantaada iga daa ayuu ku waashay. Si cajiib oo cilmiyeysan ayaana runta loogu sheegay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doonta.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxda ayaa si weyn galabta oo Khamiis ahayd iyo caawa oo Jimco ay soo galaysa si weyn uga faalloonaya aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay siisay, iyagoo si weyn u faafinaya sawirada Israa'iil oo Hargeysa iyo qaybo badan oo Somaliland ka mida si weyn loogu ruxaya, iyadoo Israa'iil xilli dunida Islaamka ay ku eedeysay iyo caalamka intiisa badan xasuuqa ay ka geystay gudaha Gaza. Waxaa sidoo kale yaab leh in muuqaalada Somaliland iyo qaybo ka mida Soomaalida goobaha ay degaan, gaar ahaan dibadda, sawirada ka imanaya calanka Israa'iil ee la wadwado, ajnabigii Soomaalida kalema garanayaan. Waxay leeyihiin Soomaalida masaan baa u dambeysay. Koox yar oo xitaa dadka Somaliland oo dhan maaha, dadka Somaliland xitaa qaarka aqoonsiga rabo lama qabaan in Israa'iil iyo Netanyahu la buunbuuniyo. Netanyahu oo dembiilo dagaala qof iimaan leh oo Muslim ah ma buunbuuninayo. Amaa kuwa caqligoodii dhan iyo iimaankoodii adduunyadu u raacay ee aan waxba ku harin, gasacadii aan shishido laga dhammaystay u eg, ee caqli dhan aan jirin, Netanyahu dartiis walaalahood muslimiinta ugu xadgudbaya, caytamaya, xaqii iyo xuquuqdii reer Qasa dafiraya, way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira reer Somaliland oo gooni goosadka iyo aqoonsiga Somaliland iyo inay dowlad noqoto rabo, iyo qaar walaaltinimada Soomaalida, islaamnimada rabo, iyo qaar waashay oo Netanyahuba hadda u ducaynaya. Wallaahi waxaad arkaysaa qaar dhahaya: "Netanyahu, sidaad noo wanaajisay Ilaahay ha ku wanaajiyo." Mararka qaar dadka markay wax uga dhegto qofka iimaanku beelaa. Dadaa waxaa lagu imtixaamaa baabuurta ay jeclaadaan. Qofaa baabuurkiisu jeclaanaa, markaasuu salaada asagoo ku jira xitaa soo baabuurkii wadu ku riyoonaa oo salaada dhexdeeda ku dhex riyoonaya. Qaar baa caqligoodii oo dhan wuxuu raacaya adduunyada. Marka qaar waxaa jira ku qafiifay, kala garan la in qadiyad loo dooday iyo wixii labadii sane aan arkaynay ee dhalinyarada reer Somaliland, guud ahaan dadka muslimiinta ay ka danqanayeen oo ay lahaayeen: "War waxa loo geysanaya carruurta reer Qas, war waxa dhacaya sax maahan."
Dhahayay qaar baa inkirsanba, qaar baa hadda Netanyahu u ducaynay, Israa'iil u ducaynay. Ninkii igu yaab badnaa wuxuu ahaa nin weyn oo oday oo dhahaya: "Netanyahu, sidaa noo wanaajisa Ilaahay ha ku wanaajiyo, sidaa noogu naxariisata Ilaahay ha kuu naxariisto." Hadda waa nin weyn ya, calanka Somaliland saas wata. Qaar wadaadda arkaysaa oo dhahaya Ilaahay Qur'aankiisa iyo diintiisa been ka sheegaa, nusuus beena usoo dalaashana, magac wadaad sheeganaya, muuqaal wadaad leh. War xitaa waxay ka xishoon la'yihiin qaarkood in ay Ilaahay aayaadkiisa aysan been ka sheegin. Qur'aankii waxay usoo daliishanayaan, waxay ku leeyihiin heshiis waa la geli kartaa. War maxaa heshiisa, maxaa heshiis daraa? Ma dad aad arkayso in hadda dhiig gacanta ay kula jiraan? Maxaa adiga bal xitaa hadday Somaliland aqoonsadeen, waad mahadsantihiin, aqoonsiga intaa dhadi baa shib iska dhadi. Wixii ayaga iyo nidaamka dhex maray gaar iyaga u ah. Caqligii oo dhan baa soo kuustay, meel iskugu yimid. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Israa'iil hadda waxay aada uga faalloonaysaa oo ay ka waramaysaa safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku casuumay Netanyahu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah dhulka reer Falastiin, oo hadda Israa'iil ay sheeganaysa Jerusalem ay u baxsatay, sidoo kale Tel Aviv. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay safar taariikhi ah. Warbaahinta waxa ay tilmaamaysaa in wakhtiga soo socda, gaaraan isbuuca soo socda ee bishan hadda inoo bilaabatay, in uu tegayo Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil deegaanada ay haysato, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweynayo. Laakiin ujeedooyinka laga leeyahay waa ay baballaaran yihiin. Waxaa ka mid a Ibrahim Accord. Waxaan sheegaya aniga ma dhihin, Netanyahu baa afkiisa ka dhahay, waad soo dhegeysan kartaa. Abraham Accord muxuu yahay? Adiga soo baaro, uma baahnid waxa uu qof sheegayo. Somaliland buu necab yahay iyo Xamar buu necab yahay iyo Hargeysu necab yahay iyo Derbi buu necab yahay, waxaa meelaha lagaaga sheekeey iska ilow. Qof muslima, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorama, cid necab oo caqli leh, anigu dee qof waalan iyo qof xanuus kama hadla, cid necma, bal waa la jecel yahay. Falastiin ma kala jeclin, laakiin kuwa la safan jawaasiista waa la cambaaraynaya. Reer Somaliland lama necbo. Kuwa ayaga qadiyad ama ujeedo gaaro si madax banaan ee xor u raadsanaya, ixtiraam iyo sharaf bay leeyihin. Laakiin Israa'iil baan gadaal ka gelayaa, yaanan la iga hadlin, caqliyad iyo damiir dhigaya malaha. Maxaa laga rabaa Ibrahim Accord? Kow. Labo, maxaa kaloo laga rabaa? In loo adeegsado Baabu Mandab. Labo, in saameynta Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay qayb ku yeelato. Waxay dadku aada uga hadlayaan oo aada la isu weydiinayaa Kenya iyo Etoobiya oo arrimahan ka aamusan. Maxay uga aamusan yihiin? Itoobiya ciidamada ugu badan ee Israa'iil ka dagaalamaya Etoobiyaan bay ahayd. Xitaa hadday caawa ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen Somaliland, Itoobiya wax shaki maanta gelaya mana. Laakiin iyadii laftirkeeda maanta Etoobiya musiibo haysataa oo sii kala daadanayso. Kenya way ka aamusan tahay. Maxay uga aamusan tahay? Dabcan Maraykan, Israa'iil dano weyn baa kala dhexeeya, dano weyn ayaa kala dhexeeya. Marka ujeedka ma ahan Kenya iyo Etoobiya, laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay Kenya iyo Etoobiya waxaaba kasii daranba Israa'iil oo maanta gacmaha dhiig ku leh. Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso, maxkamadda cadaaladda Israa'iil ay raadinayso, Spain, Belgium, wadamadii reer Yurub, Ireland ayaa xiriirka Israa'iil u jaray oo ku eedaynayo in ay caruur iyo dumar. Maanta ugu dambeysay Aljazeera waxay qoraysay in caruurta reer Falastiin ay gaajo u dhimanayaan. Ma caruurta Hargeysa joogta iyo caruurta Qasa joogta ayuu Netanyahu kala jecel yahay? Xaqiiqo ma kala jeclo. Waayo, qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aan ku qaadaa dhigayno Nick Shirley. Beentiisii bannaanka ayay timid oo hadda waxa aad looga hadlayaa muuqaallo uu soo dhigay barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa YouTube-ka, oo uga hadlay daycare-ada, sidaan barnaamijkii maanta ku samaynay ama aan kaga soo hadalnay oo ahayd in malaayiin billions ay Soomaalidu dhacayn. Waa uu buunbuuniyey koox Soomaalida ka mida dembi ay galeen. Waxaase yaab leh, waxaan arkayey nin ka mida jawaasiista Soomaalida ugu waaweyn oo dhahaya: "Dhibtaanoo dhan Soomaalida noo keenta." Run maa idiin sheegaa, dhibtaanoo dhan ha Somalia waa Cabdi Ifti ninkii lahaa. Dhibtaanoo dhan nooma keenin cunsuriyiinta, kooxda Trump nooma keenin, Soomaalida noo keentay. War Soomaalida waa koox yaroo dadka ka mid a dembi gasha. Ma Soomaalida oo dhan in la ugaarsadaa adigaad ku faraxsan tahay? Gaaladii caddaanka ahayd qaar ka mida ee bidixda ayaa waxa ay leeyihiin: waxani waa ugaarsi, waxani waa xadgudub, waxaa la rabaa dhiigga Soomaalida in la banaysto, waxaa la rabaa sharafta Soomaalida in la banaysto, waxaa la rabaa cirdiga Soomaalida in la banaysto. Koox dembi gasha in bulsho dhan loo ciqaabo, cid meel ay ku qoran tahay malaha. Bulshoo dhan in loo ciqaabo, ummadoo dhan loo ciqaabo.
Meel ay ku qoran tahay mana. Soomaalidii Minneapolis waa la daba dhigtay, ceebayn. Gabdhihii baa camera lala daba ordaya. Qolooyinkii ICE guryihii iyo goobihii shaqada Soomaalida ay gelayaan. Dadkii Soomaalida markay baxayaan cabsi bay ku baxayaan. Qof Soomaaliya damiir le ma dhahayo marka cilada waa Soomaalida. Soomaalida bini aadamka caadigay ka mid yihiin. Bini aadamka qaar qaldan iyo qaar fiican baa ku jiro. Hadda kadibna Soomaalida dembiyay gelayaan, horena way u galeen, wayna geli doonaan. Macnaheedu maaha ciddii dembi gashan ay saxsan tahay, laakiin waxaan shaki ku jirin in dembi la gelay. Dembi cidda gashada sharciga wadanka ka yaal, sharciga lagu qaado. Hadday 1 milyan oo qof dembi galaan, sharcigaa qabanaya. Maxkamadaha maalin kasta dad baa la maxkamadaya, dembiye kala duwan ugu haystaa, qaar kufsi geystay, qaar hanti dhacay, qaar maaragtay shil galay oo dad dhibaato u geystay. Maalin kasta kiisas dacwo waa la qaada. Si kastaba ha noqotee, booliiska Minneapolis oo qaar ka mida lagu eeyey, gaar ahaan madaxa booliiska, chiefka booliiska Minneapolis, waxa uu bixiyey raaligelin, isagoo dadka Soomaalida ka raaligeliyay hadalla kasoo yaray isbuucii lasoo dhaafay booliiska Minneapolis oo bulshada Soomaalida magacoodii ku celceliyey, taas oo ay dadka Soomaalida aada u dhibsadeen in caybeyn iyo sumcad xumo iyo been dhaykara beena ninkan uu sheegay, ninka la yidhahda Nick Shirley, la gudbiyey oo la faafiyey, ay iyagana run u qaateen. Siyaasiyiin waaweyn, madaxweyne ku-xigeenkii, taajiriintii ayaa faafinaya. Waa fahmi kartaa wax fog inay yihiin. Bal ila dhegeysa booliiska Minneapolis oo raaligelin bixinaya.
Somali community here in Minneapolis has been welcoming and has shown love towards me, and I appreciate it. Over the last 3 years, we have been working together to try and address some of the real serious problems that we have in our community. We have to be honest at times with the problems that we're having in our community, and we need our community to help us fix those problems together because it's real and it's serious. At the same time, if people have taken anything that I have said out of context in a way that's caused harm, I apologize and I'm sorry for that because that's not my intention at all.
Community hadda caruurteena inaan garab istaagno, chiefkana waa u baahannahay, annagana waa isku baahannahay.
Ashaan oo ka mid ah odayaasha communityga Soomaaliyeed iyo waalidiinta magaaladan degan ilmana ku
Kaasi waxa uu ahaa madaxa booliiska magaalada Minneapolis oo si weyn u raaligeliyey dadweynaha Soomaaliyeed, sheegayna in laga been abuurtay. Waxauna aada u ammaanay sida dadka Soomaaliyeed ay u garab istaageen booliiska Minneapolis. Waxuuna sheegay inay ka mid ahaayeen, welina ka mid yihiin, qayb muhiima oo bulshada Minneapolis ka mid ah. Taasi waxay caddaynaysaa sida dadka Soomaaliyeed dadkii ka been abuurinayay maanta ay fashil weyn u dhex fadhiyaan. Waxaase cajiiba jawaasiista Soomaalida oo sida weyn ugu xadgudbaya dadkooda, iyagoo islamarkaana ku garab siinaya eedaynta qaladka ee been abuurka ee laga samaynayo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, waxaa aada u cambaaraynaya beenta laga samaynayo Soomaalida Minneapolis, iyadoo looga faa'iidaysanaya koox Soomaalida oo dembi gashay dadweynaha kale ee Maraykanka, gaar ahaan dadka bidixda fog oo si weyn uga soo horjeeda qolooyinka midigta fog. Si kastaba ha ahaatee, beenta Nick Shirley waxaa dabagalay warbaahinta gudaha Maraykanka. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobadii qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah duqa magaalada New York oo la dhaariyey. Waxaase cajiiba inuu noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu dhaariyo magaalada New York, noqonayana duqa magaalada New York kitaabka Qur-aanka ah. Warbixin iyo sawiro ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa nin Soomaaliyeed oo cashar u dhigay been abuurka Nick Shirley. Marka horese, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yaraa hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Magaalada New York waxaa lagu dhaariyey duqa magaaladaasi dhowaan la doortay, Zohran Mamdani. Zohran Mamdani ayaa dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada New York. Markii la gaaray xilliga dhaarintiisa, waxa uu weydiistay in lagu dhaariyo kitaabka Qur'aanka ah, taas oo mar kale noqotay taariikh cusub oo la qoro. Waxa uu markii hore noqday duqa magaalada New York qofkii ugu horreeyay ee magaaladaasi Muslim ah ee ka noqda mayor. Waxaa haddana mar kale uu noqday qofkii ugu horreeyey ee kitaabka Qur'aanka lagu dhaariyo. Waxaa cajiiba Zohran Mamdani intii uu ololaha doorashada ku jiray inuu go'aaman masiiriya qaatay oo ay ka mid ahayd inuu si cad ugu hanjabay inuu xirayo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, haddii uu yimaado magaalada isaga maayarka uu ka yahay ee New York, taas oo hadalhayn weyn dhalisay gudaha Maraykanka. Dood badan ayay dhalisay oo sharci ah iyo dood siyaasadeed intaba. Waxaase cajiiba intii uu ololaha ku jiray ninkani hadallo aysan ku hadli jirin musharaxiinta xilalka ka raadinaya gudaha Maraykanka inuu ku hadlay. Qofku markuu go'aan iyo dadnimo bannaanka uu la soo istaago, waxa uu rabana wuu gaaraa, qadiyadiisana kama tago. Waxaa la weydiiyey inuu booqan doono Talaabiib. Waxa uu yidhi: "Maya, aniga New York ayaa la ii doortay," taas oo la sheegay inay noqotay waxyaabihii ugu badnaa ee uu ku helay codka uu ka helay magaalada New York. Si kastaba ha noqotee, Zohran Mamdani ayaa dhigay taariikh weyn intii uu ololaha socday, isagoo hadallo la qoray oo waaweyn ku hadlay. Ninkan ayaa asal ahaan kasoo jeeda India, laakiin ku koray Hindida Kambala, Ugandana ka mid ahaa, magaalada New Yorkna waqti badan ku noolaa kuna soo koray, isagoo yarna Maraykanka yimid. Si kastaba ha noqotee, Zohran Mamdani ayaa la sheegay inuu yahay nin aftahana, hadal yaqaana, soo jiidasho leh, garanayana waxa uu rabo. Isaga iyo Donald Trump intii ay socotay doorashada waxa ay isu cambaareen si aada u daran, isagoo Donald Trump aada u cambaareeyay si aan gambasho lahayn, markii dambena lagu casuumay Aqalka Cad. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa nin Soomaaliyeed ayaa si cajiiba cashar ugu dhigay cunsurigii Nick Shirley. Waxa uu ku qabtay gudaha Minneapolis ninkii Nick Shirley oo kamera la wareegayo oo rabo inuu mar kale beentii iyo brobagandadii Soomaalida cashar buuba ka fahmayba. 200 oo milyan baa u daawatay muuqaal ka mida muuqaaladiisa uu Soomaalidu ku cambaaraynayay, ku aflagaadaynayay, ku caynayay. Laakiin marka uu Ilaahay qof fashilinayo, meel cidla ayuu madax la galaa. Siduu u socday waxa uu tegay daycare saxa, meel caruurta lagu hayo runa, laakiin waa loo diiday in laga furo, waayo sax maa meel ilmo lagu hayo isagoo kale inuu soo galo. Warbixin beena buu sheegay. Marka meeshaan daycare baa la sheegaa, waxaa share gareeyay madaxdii Maraykanka, cunsuriyiintii, taajiriintii uu ka mid yahay Elon Musk iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotay, warbaahintii CNN iyo kuwo kale ayaa baaray. Haddaba maxaa kala qabsaday ninkan Soomaaliga, Nick Shirley? Nick Shirley waa la qabtay. Waxaa la yidhi: "Maxaa ka faa'iidaa inaad Soomaalida been ka sheegto? Ma waxaad ku raadinaysaa shacbiyad iyo lacag?" Markaasuu yidhi: "Maya, runtaan sheegaya." Mayaa la yidhi, dadka Soomaalida halis gelinaysaa, waxaa rabtaa cunsuriyiinta inay kusoo jeestaan, waxaa rabtaa dhibaato in la gaarsiiyo. Markaasuu yidhi: "Maya, may sensational baa ka dhigaysa wixii, waa ka badbadinaysaa, macnaha waxaad ka dhigaysaa wax xiise leh, intaasu milyan baa la dhacay, fraud ayaa socda ayaad leedahay, si laguu soo daawado oo dad badani aad u hesho." Ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi: "Waxaan eega," buu yidhi, commentiyadaada ama dadka faallada ka bixinayo muuqaaladaada, dhammaantood waxa ay leeyihiin hala celiyo, hala dhibaateeyo, hala dilo." Wuxuu yidhi: "Haddaadan rabin, waxaa bedelan kartiin constitutionkiina.
Ninkii Nick Shirley wuxuu ku waash, "Gacantaada iga daa, ii soo dhawaanin." Ninka Soomaaliga waxa uu ekaa nin sharciga yaqaana sida u hadlay. Waxa uu yidhi, "Maya, kuma soo dhowaanayo." Ninkii cabsi daran baa gashay. Bal ila daawo waxa kala qabsaday iyo casharka loo dhigay xag jirkii Soomaalida necbaa, beentana ka sheegay.
How are you doing, man?
I just want to ask you,
Yes, sir.
why are you sensationalizing the propaganda
What are we sensationalizing?
To attack our community? What's your final objective?
We're not attacking your community by any means.
Are you making good money from this?
We're looking for fraud.
No, I'm
For instance, can you answer our question? Where's Safari Transportation Company 607?
One second.
It's not there.
How much money are you?
Why Answer the question?
How much money are you making?
Where's 617 Dreamline Security.
How much money are you making off of this?
I make money off of YouTube. That's how I make my money.
Exactly. So you're making money off of sensationalizing and attacking the Somali community.
That my job I'm not attacking you guys. We're asking.
I'll tell you the reason why this is happening.
Fraud is fraud, sir.
All right. Let me tell you the reason why you're attacking this.
David, fraud is fraud, correct?
Yes.
This has nothing to do with race. This is fraud.
This is Absolutely has to do with us being Muslim.
fraud. No, it does not.
All right, and us being from Africa. This is a constitutional argument. If you don't want us here, change the freedom of religion. Say, "Listen, we don't want Muslims in this country anymore."
We're not saying that.
No, no. Because when I go onto your comments, when I go onto your comments, what I see is people that say we do not want Muslims here.
We're not saying that. Sir, we're talking about fraud. You're My comments
Kick every single Muslim in Minnesota out of Minnesota.
That's a comment.
You are, listen. You preparing.
That's not what I'm saying.
You're preparing for the Somali community to maybe be taken to concentration camps, just like the Japanese community. All right, you're sensationalizing.
No, we're not. Sir, answer the question.
All right, something that can listen. That's something that can something that can jeopardize Safety and the protection of the Somali community.
Where is the transportation vehicle company? Answer the question. This is fraud.
If anything happens to the Somali
We're talking about fraud, sir.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa dood dhex martay Nick Shirley iyo ninka Soomaaliga ah ee sida weyn runta indhaha uga saaray. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, casharka ugu weyn ee laga baranayo waxa ay tahay qofka isagoon dhibaato geysan ayuu waxa uu difaaci karaa qadiyadda dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkii fiidnimo caawa oo ay soo gelaysa Jimcaad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.